Agaasimaha warfaafinta madaxtooyada Soomaaliya Mudane Cabdulqaadir Cali Dige oo war-saxaafadeed soo saaray ayaa shaaca ka qaaday inuu isaga tegay shaqadii uu ka hayay Villa Soomaaliya. Cabdulqaadir Dige ayaa u mahadceliyay Madaxweyne Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, wuxuuna sheegay in muddada uu joogay xafiiska uu qabtay shaqo warbaahin oo muuqata. Maanta ay taariikhdu tahay 2da Nofeembar 2024, waxa aan halkan kusoo gudbinayaa warqadda shaqo ka tagista xilka agaasimaha warfaafinta madaxtooyada qaranka Villa Soomaaliya, aniga oo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya uga mahadcelinaya fursaddii uu i siiyay in aan la shaqeeyo laba xilli oo xasaasi ahaa, ayuu ku yiri warqadda iscasilaadda. Sababta ka dambeysay shaqo ka tagista agaasimaha warfaafinta madaxtooyada Soomaaliya ayaa waxaa lagu sheegay inay la xiriirto khilaaf la sheegay inuu muddo kala dhexeeyay Cabdiraxmaan Xudeyfi oo ah afhayeenka cusub ee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Abubakar Muuse, warbaahinta B2, Muqdisho.